Nin, haweeney, neef geel ah iyo ri ayaa waxaa la weydiiyey mid waliba waxa uu dunida ugu jecel yahay. Ninkii ayaa yidhi, duunyo iyo darajaan anigu doortay. Waxaa la yidhi, labadaas isku heli mayside, mid dooro labadooda. Waxa uu yidhi, duunyaan doortay, darajo anigaanba wey doonini, oo haddaan hanti haysto wax i weyneeya waayi maayo ama i darajeeya. Waa tii heestii ahayd, labadii walaalaa kii lacag lahaa weyn. Weynida markaan laga hadlayo ma ahan midii da'da, waa midda dadku bini'aadamka ahi ay qadariyaan oo qadarkooda ay wax ku cabiraan. Waxaad arkaysaa caaq xoola haysta oo taladiisu tuur leedahay, dadkuna wada qaadanayaan, iyo mid caaqil ah oo taladiisa aan laga hoos qaadayn. Haweeneyda iidna waxay tidhi, waxaan doortay oo aan adduunyada ugu jeclahay qow iyo qowl xun. Qow macnaha dil la i dilo iyo qowl xun baan doortay. Waxaa lagu yidhi, labadaas isku heli mayside, midku qanac oo mid dooro. Waxay tidhi, qowl xun baan doortay, qow anaanba waayi doonini. Qowl xun baan doortay, wax idila anaanba waayi doonini. Dumarka dhan ma aha waxa wada qaatay qowlka xun, laakiin dumarka intooda badani hadalka ma xeeriyaan. Waxaad arkaysaa hadal haddii uu nin raga odhan lahaa 14 layxaala looga qaadin lahaa, ay haweenku dhowr jeer isaga celcelinayaan. Soomaaliduna waxa ay tidhaahdaa, saw dumar iyo saamo lo'aad midna lama daba kaco. Oo waxay ka dhigan tahay hadalka dumarka haddii aad la qaadqaaddo meel xun baad isla aadaysaan. Saan lo'aadna haddaad tidhaahdo waa raadinayaa saca raadkiisii, caws buu saas uga daba wareegayaa, marka raadkiisii si fiican kuguma baxayo. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam ou lahaa, haweenow sadaqada la baxa oo astakfaarta badiya, waayo waxaan daalacday naarta, waxaana ku arkay inaad tihiin dadka ugu badan. Waa la weydiiyey sababta nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uuna ku jawaabay in aysan gudanin abaalka ninkooda, sidoo kalena ay ku dhiiran yihiin aflagaadada. Sidaasi ayay haweenaydii ku tiri, qowl xun baan doortay, waxay dila anaanba waayi doonine. Soomaaliduna waxay dhahaan, inan iyo abeesaba afkooday u dhintaan, macnaha waxay ka wadaan inan edab daran. Hashi waxay tiri, waxaan dunida ugu jeclahay duurgelid iyo duudweyni. Waxaa la yidhi, labadaas isku heli mayside, mid dooro. Waxay tidhi, waxaan doortay duurgelidda, anigaanba duudweyni waayi doonini. Haddaad u fiirsato geela horweynka ah ee daaqa dhulka hawdka ah ee lamadagaanka ah, waa uu ka duudweyn yahay geela irmaanka ah ee daaqa guryaha agtooda. Sidaasi ayay ku dooratay duurgelid. Ridii waxay tidhi, waxaan doortay habar iyo horjiif. Waxaa la yidhi, labadaas isku heli mayside, mid dooro. Waxay tidhi, habar baan doortay, horjiif anigaanba waayi doonini. Qof xerada horjiifta oo bahlada iga waardiyeeyey, maadaama bahlo badan soo hawaysanayaan ariga, iyo habar waxaan doortay, tiri habarta, waayo habar laxo jeclo badan iyadaanba iga seexa doonin, oo habeen kasta yac, waryaa taabtay arigii, waryaa u soo dhacay, iyadaa ay dhihi doonta. Si markaad u fiirsato ayeeyooyinka sidai xoolaha u dhaqaalay jireen, khayr Allaha siiye. Haddaba sidaas ayay u kala doorteen. Ninkii wuxuu doortay duunyo iyo darajo. Waxaa la yidhi, mid dooro, isku heli mayside. Wuxuu yidhi, waxaan doortay duunyada, anigaanba darajo waayi doonini. Haweenaydii waxay dooratay qow iyo qowl xun. Waxaa la yidhi, isku heli mayside, mid dooro. Waxay tidhi, qowlka xun baan doortay, qow anigaanba waayi doonini. Hashi waxay dooratay duurgal iyo duudweyni. Waxaa la yidhi, isku heli mayside, mid dooro. Waxay tidhi, duurgal baan doortay, duudweyne anigaanba waayi doonini. Ridii waxay dooratay habar iyo horjiif. Waxaa la yidhi, labadaba isku heli mayside, mid dooro. Waxay tidhi, habar baan doortay, waxay hor jiifta oo i waardiiyey maba waayi dooneen. Haddaba sheekadan maxaa kaaga baxay? Wax badan ayaa uga baxaya qofkii si fiican u dhuuxa. Wasalaamu calaykum.